Aad iyo aad bay maanta farxad weyn noogu tahay mashruuc wanaagsan oo horumarineed oo mujtamaca xoolo dhaqatada ah oo deegaamadan ku nool maanta lagu horumarinayo caafimaadka xoolaha iyo nolosha dadka ku xiriiraba. Xooluhu haddii ay caafimaadaan, dadkuna waa caafimaadaya. Dadka xoolaha haystay caano caafimaad leh iyo hilib caafimaad leh ka cunayaan. Marka hadalka ma sii badinayo. Munaasabadda tan waxaa iskale wasiirka xanaanada xoolaha oo aan dhammaanteen maanta garba u nahay, marti u nahay, ayaan jeclahay inaan hadalka ku soo dhoweeyo, mudane Siciid Jaamac Cali Siciid Qorsheel, oo runtii aan u hayo xis iyo karaamo aad iyo aad u weyn. Oo dadkii aasaasayaashii Puntland buu ka mid ahaa, dhismaheedii mas-uuliyiintii ugu horreeyey oo sagaalkii wasaaradood lagu bilaabay buu ka mid ahaa. Intii ka dambaysayna ama Puntland ama federaal ayuu intaas mataqaana ka shaqaynayay, ummaddiisa u shaqaynayey. Aabihiisna dadkii Soomaaliya lagu aasaasay buu ka mid ahaa. Marka nin taariikh weyn ku suntan weeye. Maanta halkan inuu joogo oo reer Bursaalax uu mashruucan horumarinta uu dhagax dhigayo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, isagana waa ku soo dhoweynaynaa.